الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratulhuud, aayad 61. Qaala tacaala: وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، ما لكم من إله غيره، هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه، فاستغفروه ثم توبوا إليه، إن ربي قريب مجيب. وإلى ثمود، وأرسلنا waan dirnay، إلى ثمود Thamuud xaggii، أخاهم walaalkoodan u dirnay، Saalixan ahaa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Saalix: yaa qawmi qaraabo, ucbudullaaha Allah caabudo, waxida, maa lakum idinma sugnaanin, min ilaahin ilaah idinma sugnaanin oo khayruhu allaan ahayn. Huwa Alleh ansha'akum wuu idinka abuuray, idinka amaamuday, min alardi dhulku idinka abuuray, wastacmarakum, wastacmara Alle wuu camiray, kum idinka, fiiha fi lardi dhulku idinku camiray oo waad camirteenoo degteen waay. Fastakfiruuhu Alle dembi dhaaf weydiista, tuma markaa kadib tuubuu u towbad keena ilaahi Alle u towbad keena, u laabta. Ina Rabbii Rabbigay qariibun waa mid dhow, mujibun ajiiba. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa inii qariibun, kelmadaas wuu dabagelaya. Wa ilaa Thamuud akhaahum Saalixa. Alle wuxuu leeyahay Thamuud waxaan u dirnay walaalkood oo Saalixa, oo walaal dhoweyba ahaayeen, reer wuxuu ka mid ah reer Thamuud uu ka mid ahaa. Markaasuu yidhi: qaala yaa qawmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru, qoomkaygow Alla caabuda oo waxida, Alla kalmada hidiine. Maxaa yeelay ansha'akum, huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha, dhulku idinka amaamuday, abuuristiin hore asaa lahaa, haddana wastacmarakum fiiha dhulku idinku camiray, dhulku idin dejiyey, idin makaniyey. Tacmiirku waa sidaas. Fastakfiruuhu huma tuubuu ilayhi, Alle dembi dhaaf weydiista, kadibna u towbad keena. Ina Rabbii qariibun mujiib, Allahaygu wuu ajiiba baryada, wuuna dhow yahay. Thamuud waa reerkii koowaad oo Alle uu u caddeeyey inuu hanuuniyey. Wa amaa Thamuudu fahadaynaahum. Hanuuninta maxay ahayd? Hanuunka ayaa laba ah: hidaayatulbayaan iyo hidaayatulirshaad watawfiiq waay. Tan waa hidaayatulbayaan waay, ama hidaayatulirshaad watawfiiq waa mid Alle leeyahay: innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allah yahdi man yashaa. Alle qofkuu doonuu hanuuniyaa, hanuunintiisu waa hanuunatu tawfiiq walirshaad waay. Midaana reer Thamuud la hanuuniyey hidaayatulbayaan waay, jidkaanu caddaynay, jidka naartuu tegayaa iska ilaaliya, kana jannadu tegaya mar ayaan ku niray waay. Waaya haddii la hanuuniyey maxay qaateen? Fastaxabu alcamaa cala alhudaa faakadathum saaciqatu alcadaabi alhuuni bima kaanuu yaksibuun. Waxay qaadeen oy doorteen baadinimay ka doorteen hanuunkii, caddayntii. Markaas waxa qabatay qayla qabatay, waxay kasbadeen dartood waana la halaagay. Waayahay, alaa bucdan licaadin qawmi Huudin. Bucdan, lafdiga bucdan haddii la dhaho, bucdan halaag ayaa licaadin u sugnaaday haddii la dhaho, bucdan waxaad ka dhigtay mubtada, mubtadana wuu godnaada, kan wuu kordhagan yahay. See la yeela marka? Waa inaad usoo qadartaa ficil. Alaa buciduu bucdan, fogaansho ayaa la fogeeyey, licaadina la fogeeyey, qowmi Huudin ayaa la fogeeyey. Intee laga fogey? Naxariista Alle saasa lagu jeedaa. Waayahay, markii saas la dhahay intay tageen, faakadathum saaciqatu alcadaabi ilhuuni bima kaanuu yagsibuuna. Qabashadaas ayaa loo dhiraan dhirinaya.
Lafdigan hadda dhahaayo maa lakum min ilaahin gayruhu, gayruhu waa godayn. Lafdigan waa la goday. Intee laga keenay godkan? Min ilaahin ma godna, wacbudullaha lafdiga ma godna, gayru intee laga keenay? Waxaa laga keenay min ilaahin. Lafdigaas ilaahin ayaa waxaa galay xarfu jar oo sili tawkiid oo ziyaado ah, waa sili tawkiid, mintaanaa gashay. Asalkiisa hore meeshii laba god laba shaqalka uu degan yahay godaa iska lahaa, maadaama min ay tahay sili tawkiid oo maxay ahayd? Maa lakum ilaahun gayruhu oo kale ahayd, ilaah kale ma lihidin. Lafdiga saasuu noqon lahaa, laakiin xarakatulxikaa la isticmaalayo allaa godayba. Shicirkoo jaahili aba xarakatulxikaayadiis waa la tixgeliyey. Tan maxaa loo tixgeli? Waa la tixgelinayaa. Godkan icraab waay. Waxaa kaloo banaa in la dhaho maa lakum min ilaahin gayrihi, in la dhaho gayrihi la hoos dhigo. Maxaa loo hoos dhigaa? Lafdiga hoos dhigan, ilaahin lafdigeeda hoos dhigan, tabacan lilafdihi. Waxaa kaloo badan maa lakum min ilaahin gayrahu in la dhaho. Haddii la kordhigana waa xukmu istithnaa, waay gayru mustathnaheeda wixii ilaa ay qaadan lahaaday qaadanayaan, lafdiga oo qaadanaya. Mar waa la godaa, mar waa la godaa, mar waa la kordhigaa, mar waa la hoos dhigaa, saas way. Laakiin hadda lafdiga noo yaalo gayruhu waaye, ilaahin booskeeda ayaa god lahaa, godkaasa la waafajiyey. Thuma huwa ansha'akum min alardi, waan ognahay Aadam dhulka carada laga uumay, wastacmarakum fiihaana wuu idinku camiray wa fastakfiruuhu thuma tuubuu ilayhi ina rabbii qariibu mujiib. Hore u soo marnay. Qaaluu waxay dhaheen yaa Saalixu, Saalixow, qad kunta xaqiiqa waxaad ahayd fiinaa dhexdanaad marjuwan mid la rajeeyo oo loo bog ayaad ahayd qabla haada warkan ka hor. Atanhaana mayaad naga reebaysaa an nacbuda inaan caabudno mayaad noo diidaysaa maa shay yacbudu aabaa'una aabbayowgayn ay caabudi jireen inaan caabudno miyaad noo diidaysa oo sanamka ah? Wa inana anagu la fii shakin shaki fiigiisan ku sugnahay mimaa shay ayaan shaki kaga sugnahay maagaaso tadcuunaa aad noogu yeerayso ilaahay asiga xaggiisa, shakigaasu muriibin ay mawqicin fi shaki, shak ku sii rida dadka, shaki shaka dhale ayaa ma ka qabnaa warkaagaas. Waayahay, waxay dhaheen Saalixow, qad kunta fiina marjuwan, hortayna rajan kaa qabnay qabla haada warkan hortiisa, intaadan rasuulnimadan aadan sheeganin qof fiicanoo mustaqbal lahoo laisku halayn karo ayaan ku haysanay. Ama hadda soo maaha, atanhaana an nacbuda maa yacbudu aabaa'una, aabayowgan waxay caabudi jireen miyaad naga reebaysaa? Wa inanaa la fii shaki mima tadcuuna ilayhi muriib, annagu waxaad noogu yeerayso shakiyaan kaga sugunnahayo ma ogolin. Aayaddan waxay noo tilmaamaysaa qofka amar i nahyi intuusan bixinin oo xaqa Alle dadka inuu ku dawo ku toosiyo intuusan isku dayin, dadkiis waa ay jecel yihiin, laakiin amarka i nahyiga inuu hago dadka ku toosiyo markuu go'aansado waa la kahanaya. Maxaa yeele nabigna Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaan laga dhigin rasuulka oo amarka iyo nahyiga uusan bixinin waxaa loo haystay Moxamedul Amiina loo haystay, aada loogu kalsoonaa. Laakiin markii uu risaalada qaatay amar iyo nahyi inuu bixiyo uu bilaabay, qaar waxay dhaheen saaxir waay, qaar waxay dhaheen waa waalan yahay, qaar waxay dhaheen gabyaa waay, wujuh badanaa loo yeelay. Aaminnimadii waa iska bedeleen min cindihim. Qof kastaaba haddii amar iyo nahyi inuu hago dadka uu tuso uu bilaabo waa la kaana. Maxaa yeelay ina nafsa la amaaratun bisuu, nafta xumaatada way fari og tahay. Lamaaratan bisuu, ina nafsa macnaha nafta ayaa kahanaysaba. Mithaal haddaad tidhaaho ninkii salaad ka tago ilmahayga aniga anaa u tali waa dila, qofkii sooma waa qaraaca, qofki waxda waa xira, gacantan ka goyna haddaad tidhaaho waa lagu kahana, odayga waa waxaa lagu leeyahay odayga waa waasha lagu leeyahay. Idan hadda meeshaan Nabiyullaahi Saalix dadkiisa kolka hore way aaminsanaayeen, gadaal dambe laakiin way karheen. Maxay u karheen? Nafta waxay diidayso faray. Maxay diidaysaa? In la hogaamiyo Amarka loo hogaamiyo, waxay rabto laga reebo, Al wuxuu rabo la faro, taasay dhibsadeen. Qaala yaa qawmi ara'aytum in kuntu calaa bayinatin min Rabbii wa aataanii minhu raxma. Qaala wuxuu nabi Ilaahi Saalix: yaa qawmi, qaraabo, ara'aytum, bal ka warrama, in kuntu, aniga haddaan ahaaday, calaa bayinatin, caddaan dusheeda haddaan ku sugnaaday, bayinadaasoo min Rabbii, Rabbigay xaggiis ahaatay, oo wa aataani, Allan uu i siiyey, minhu, asiga xaggii, raxmatan, naxariis uu iga siiyey, faman qofkeebaa yansurunii, ii gargaarayo, iga reebaaya, min Allah, alyaa iga reebaya, iga gargaaraya, in casaytuhu, haddaan caasiyo? Famaa taziiduunanii, iima kordhinaysan dadkaygow, in casaytuhu, Alla haddaan caasiyo, yaa iga reeba, macnaha yaa iga gargaar, yaa iga reeba yay u dhigantaa. Famaa taziiduunanii, iima ziyaadinaysaan, iima kordhinaysaan, gayra takhsiirin, waxaan khasaare ahayn. Qoomkaygow, bal ka warrama, aniga haddaan caddaan ku sugnahay, waxaan hubo min Allaahi aan ka hubo, Al uu isoo dhiibay haddaan wato, uu isiiyey minhu raxma, waataan minhu raxma, raxmad uu isiiyey oo ah risaalo iyo nabinimo, faman yansurnii min Allahi in casaytu? Yaa iiga gargaaray Alle, yaa iga reebaaya? Macnaha yansurnii macnaheeda yaa iga reebaayo min Allah in casaytu, haddaan caasiyo? Idinku waxaad leedihiin sanam caabud. Sanamkii haddaan idinku waafaqo, Allana ma ogolo sanam in la caabudo. Idan amarkiinaan maxaan ka faa'iiday? Famaa taziiduunanii gayra takhsiir, waxaan khasaarahayn iima ziyaadinaysaan. Meeshan aayadda waxay sheegtay Alle qofkii caasiya qofka reeba inuuna jirin. Alle qofka amarkiisa diida, Alle sa alla soo doonu yeelaya, qofka difaaci karo ma jiro. Wayaa qawmi haadihi naaqatullah, Alle qolkiisa u dil ahoo, faman yansurunii min Allah in casaytu waka. Wayaa qawmi, qaraabo, haadihi midda naaqatullah, Alla hashiisa way, oo lakum, idinka idin sugnaatay, aayatan, aydo aayada. Fadaruu, ka taga, haa hashan sii daaya, ta'kul, ha daaqde, fii ardillaah, Alla dhulkiis ha daaqde daaya, walaa tamasuuh, ha ku taabanina, haa hashaan, bisuu'in, xumaan ha ku taabanina, oo fa ya'khudakum, uu idin qabto, cadaabun, cadaab idin qabto, oo qariibun dhow, cadaab dhow ayaa idin qabanaya. Hashaan iska daaya, faraha ka qaada. Wayaa qawmi waa hadalkiisa oo naseexada ku dheehnaa, oo qaraabo hataa cid ahaan magacooda uguma yeerayo. Wuxuu leeyahay: qaraabo, haadihi naaqatullah, tan alhashiisu wa alhashiisu waaye. Alla miyuu maashaa? Maya. Lahaansha haddii la dhaho xoolaha dhan soo Alla ma leh? Maa kullu maa cala alardi Allah iska leh. Maxaa Alla loogu qayday midaan? Tashriifan lah, tashriifan lahaa waay. Waxay la mid tahay masjidullah oo kale, baytullah oo kale, wa ana almasaajida lilah oo kale ay la mid tahay. Tashriif waay. Lakum aayatullaahi, waxaan leeyahay haadihi naaqatullaahi lakum, ayadoo idinka idin sugnaatay, aayatan xaalay timid aayada idinkaa la idin keenay, aayad idin tahay. Seed yeelaysaan marka? Iska daaya, ha u dhowaanina. Fadaruuha ta'kul fii ardiillah, Alla ardadiis ha daaqda eh, iska daaya. Waaye haddaan la daayin maxaa ka dhalanaya? Inay taabtaan, cadaabaan, dilaan. Markaasuu leeyahay: walaa tamasuuha bisuu'in fayaakudakum cadaabun qariib. Xumaan ha u dhoweynina, haddaad xumaan aad ku taabataan cadaab dhow ee idin asiibaaya. Waayahay, maxay sameeyeen? Facaqaruu, way boqna jareen, hahashi boqnahay ka gooyeen, kadib qalitaan bireenay ugu dareen. Faqaaluu, wuxuu yidhi Nabillaahi Nuux Saalex: tamatacuu, raaxaysta, fii daarikum, guryihiina ku raaxaysta, 3 ayaamin, 3 maalmood ku raaxaysta. Daalika kaa oo inaad raaxaysataana wacdun waa yabo, hayru makduubin, mid lagu been sheego keyrkiisa, mid dhexdiisa been lagu sheego keyrkiisa, Alla ma beeninaya wacdigiisa. Falamaa waqtigii jaa'a uu yimid amrunaa, amarkayna markuu yimid, najaynaa, waan badbaadinay, Saalixan saalixan badbaadinay, iwaladiina duulkiian badbaadinay, aamanuu rumeeyaan badbaadinay, macahu la jirkiisa rumeeyaan badbaadinay, biraxmatin naxariisaan ku badbaadinay, raxmadaasoo mina xaggayna ahaatay, wa min khizyi yowmaidin yoonka asaga dulligiisaan ka badbaadinay. Ina rabbaka rabbiga rasuulallow huwa alqawiyu alxoog badan waay, alcasiizu ghaaliba. Markay dhahaayeen hal noo horta waxay dhaheen mucjiso noo keen. Mucjizadii waxay ka dhigteen hal uura dhagaxa nooga soo saaray dheheen, si tafaasiirta ay qorto, tafaasiir siday qorto kulli maha weli qaarkeed Ibnu Kathiirka hataa inuu ka mid aan u malaynaya kan oo aan kasoo diyaarsado kitaabka. Markaasoo Alla bariyey, dhagax weynu meesha yaalay ayaa fooshay, hala ka soo baxday oo uura, hashi way dhashay. Markay dhashay kadib waxaa dhacday ceelay lahaayeen hashaas hal maalin ayaga cabbaaya ceelka, hal maalin hasha cabbayso, halkaas maalin ay cabbayso kulligood waxay ka dhergayaan caano. Idan waxay ka sabri waayeen hal maalin inay oonaadaan ay caano ka dhergaan ay ka sabri waayeen. Maca daalika amarkii allana way diideen oo la yidhi walaa tamasuuha bisuu'in, waa ay dileen. Al wuxuu leeyahay fi suurati Alqamar aayadda 28: innaa mursilu naaqata fitnatan lahum fartaqibhum wastabir wanabi'uhum ana almaaa qismatun baynahum kullu shirbin muxtadar. Watanaadow saaxibahum, saaxibkooda u yeereenoo waa uu boqon jaray. Fanaadow saaxibahum fatacaadaa facaqar, saaxibkooday u naadiyeen oo ahaa Qadaar binu Salif. Qadaar binu Salif hay u yeereen, seefay u dhiibeen, seeftii u qaatay, boqnuhu ka jaray. Markay dhacdeen wuu bireeyey, markay dhacdeen wuu bireeyey. Markii lala hayaan la taabanin, taabashadii way diideenoo way taabteen, xumaatay ku taabteen. Asigu wuxuu yidhi cadaab dhow idin taabanaya oo intuu ka dhow yahay xagga Alle, ilaa Alle mar kastaaba waa u dhow, addoomakiisa waa u dhow yahay. Markay dileen kadib facaqaruuha faqaala tamatacuu fii daarikum halaathata ayaam. Wuxuu yidhi hashii maad disheen 3 maalmood gurigiin guryihiin ku raaxayso, 3 maalmood jooga, wixii ka dambay cadaaba idin diyaarsane. Daalika wacdun gayru makduub, kaas waa ballan aan lagu been sheegaynin, Alle uusan ku sheegin been, waa runtiisa. Alle de ilaa waa Alle waa khaaliqu makhluuqaade, been wuu ka ilaashan yahay subxaanahu can ilkadib. Yaa dilay Qadar binu Salif iyo waxaa dilay sagaal qof oo kale. Maxay ahaayeen? Waa sagaalku Alle ku yidhi Qur'aanka fi suurati Naml: wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Beledku waxaa ku sugnaa sagaal qof oo fasahaad ma ogaya aan hagaag samayninba, sagaalkaasaa dishay. Markay dileen maxay ka dheefeen? Waxaa la yidhi 3 maalmood iska jooga, wixii saddexdaas ka badan wadaalika wacdun hayru makduub, wixii saddexdaa ka badan cadaab filow ah. Maalinta arbacay dileen, Khamiis wejigooda wuxuu noqday hurdi jaaluu noqday, Jumco wuu guduutay, Sabti wuu madoowaaday, Axad way dhammaadeen, waa lagu qayliyey, qaylaa dhammaysay. Waa meeshu Alla leeyahay: falamaa jaaa amrunaa najaynaa saalixa waaladiina aamanuu macahu biraxmati mina. Markii uu amarkayna yimid oo cadaabkooda ah, saalixan badbaadin iyo kuwa maciise rumeeyey waxaan ku badbaadinay naxariistayna. Maxaan ka badbaadinay? Min khizyi yowmaidin, yoonka asaga ah dulligiisaan ka badbaadinay, oo ah dadkaas ku lug lahaa hashaas dilkeed oo la dhameeyey. Ina rabbaka huwa alqawiyu alcasiiz, Allahaa waa al xoog badan, maca daalika haalib waa amarkiisa aan baaqanin. Wa akhada waxaa qabtay aladiina kuwii dalamuu dulma falay aseexatu qayla qabatay, fa asbaxuu waxay ahaadeen fii diyaarihim guryahooda dhexdooda jaahimiina kuwa jilba jabsana jilba jilb u fadhiya.
Kaan lam yaqnow, inayna nagaanin ayaadba moodaaba, fiihaa tuuladii inayna deganaanin ayaad moodaa abadkoodba. Alaa hooyay, ina Thamuuda, Thamuud, kafaruu way ku gaalowe rabbahum, rabbigooday ku gaalowen, ku gacan seereen. Alaa hooyay, bucdan fogaasho lithamuuda, Thamuud la fogeeyo, bucdan fogaasho lithamuuda, Thamuud la fogeeyo. Macnaha bucid waa la fogeeyey, bucdan fogeyn ayaa la fogeeyey, lithamuud ayaa la fogeeyey. Wa akhada aladiina dalamuu sixatu faasbaxuu fii diyaarihim jaathimiin. Kuwii dulmiga falay oo hashi dilay waxaa qabatay qayla qabatay, waxaa ku qaylay Jibriil ku qayliyey. Waxay ahaayeen kuwa guryahooda dhex fadhfadhiya, jilba jilb u fadhiya, jilba jilb u fadhiya, xataa si quman uma jiifanin, mid kastaaba afka dhulka la galay, hal maray ka haaday nafta. Kaan lam yaqnow fiiha, waxaad moodaa inayna deginba beledka, raadkoodu dhana baaba'ay, wax allaal wixii ay lahaayeen maca daatadoodu waa dhulkaa lagu daray. Alaa ina Thamuuda kafaruu rabbahum. Alaa hooy, ay tanabahuu, aayatu aalatu tanbiih waay. Alaa hooyaay, ina Thamuuda kafaruu rabbahum, Thamuud rabbigooday ku kufriyeen. Alaa bucdan lithamuuda. Alaa hooyaay, bucdan ay buciduu bucdan fogeen ayaa la fogeeyey, lithamuud ayaa la fogeeyey. Walaqad arsalnaa, xaqiiqa waa dirnay, rusulana. Walaqad arsalnaa, xaqiiqa waa dirnay, rusulunaa, rusushayn ayaan dirnay, Ibraahim ayaan u dirnay rusushayn. Walaqad jaad dhe, walaqad jaad rusulunaa Ibraahiima. Walaqad jaad, xaqiiqa waxay u timid, rusulunaa Ibraahimay u timid. Waa malaa'ig ayaa Nabilah Ibraahim loo diray. Maxay waday? Maxay waday? Bilbushra, bishaar ayaan la dirnay. Qaaluu waxay dhaheen salaaman, ay nusalimuka salaaman, salaaman ku salaamayna. Qaal wuxuu yidhi asaguna salaamun, nabadgelyo calaykum, salaamun calaykum. Famaa labitha Nabilahi Ibraahim kama nagaanin imaatinkooda kadib an jaa'a inuu la yimid bicijlin debi xaniidin solan inuu la yimid, kama hakanin. Markay soo galeenba isla markii dibi solan ayuu u keenay. Falamaa waktigii ra'aa uu arkay aydiyahum gacanahood markuu arkay laa tasilu inayna gaaraynin ilaahi cijligii sol oo solna inayn u dhowaanin markuu arkay, nakirahum ayagaasuu inkiray, oo wuxuu ka inkiray marti quman inay yihiin ayuu ka inkiray. Wuxuu dadkan marti quman ma aha, naftiisa waa qariyey. Wa awjasa, waa qariyey, minhum malaa'igtii xaggooda wuxuu ka qariyey khiifatan, cabsi buu qariyey. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii laa takhaf, waxay dhaheen ha baqin, ina anagu rusulu, ina anaka ursilna, waana la soo diray, ilaa qawmi Luudin, Luud qoomkiis ayaa nala soo diray. Walaqad jaa'at rusuluna Ibraahiima, Nabilahi Ibraahim Alla wuxuu leeyahay rusushayn ayaa u timid. Waxay ahaayeen Jibraa'iil, Mikaa'iil, Israafiil, laakiin waxaa la hubaa Jibraa'iil iyo jund oo watay tasmiye gaar ah, ilaa Qur'aanka ma bixin rusul wuu idlaaqay, laakiin dadka la diraayo kow waxa ahaan jiray Jibriil. Jibriil unba aada loo hubaa. Waxaa loo tagay Ibraahiima loo tagay, ujeedkana waa loo dadkiisa in la halaago. Ibraahim waxaa loo soo maray ilaa meeshaasaa ka odaya risaaladu weynba asagaa wata. Luud asaga unbuu kaaleeyaa ma ogaye, qofka odayga ah ugu roon meesha asaga waay, asagaa lala soo maray amarka in loo sheego ahaan. Maxaa lala soo diray? Bilbushra, bishaaro. Bishaarad maxay ahayd? Mid damboon sheegi doono waayo oo fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquubadan dhihi doono, taasaa loo soo dhiibay oo inuu dhali doono Isxaaq, inuu dhali doono, kadibna uu Yacquub dhali doono. Markaas islaantana 99 jir waay, isagana 120 jir waay marka bashaarada loo keenayo. Qaaluu waxay dhaheen salaaman. Qaaluu waxay dhaheen salaamun, salaaman waxaa ka xadfun mafcuul ee ficil ay nusalimuka salaaman waay. Maca dalika salaamtan waa salaanta malaa'igta waay, ama salaamu lmu'miniin, taxiyatu lmu'miniin, assalaamu calaykum waay tan, laakiin waxay u gaar tahay malaa'igta iyo wixii kale.
Oo Alla u jideeyey. Qaala salaamun, asagana wuxuu yidhi salaamun, uu yidhi asagana salaamun calaykum. Meesha ka maqan ayaga waxay kula hadleen hadal qaar ka maqan ber go-an, asagana wuxuu kula hadlay hadal ber go-an. Waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha ow rudduuha, sooma ow rudduuhadii Alle iyuu isticmaalay. Ayaga salaam qaarkeeda uu maqan yahay salaameen, asagana taasuu ugu radiyey. Waayay markay salaameen ay fadhiisteen, isla markii maha kanina wuxuu u degdeg. Famaa labitha ay bacda maji'ihim way markay yimaadeen kadib ma daahinba, ma nagaaninba, an jaa'a inuu la yimid bicijlin dibi xaniidin solan, dibi solan ayuu la yimid oo bisil oo martiqaada. Falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhim, markuu arkay malaa'igtii dadkii, asa markaa malaa'ig ahaan uma oga, dadkii oo raashinkan aan gacantaba u taagayn markuu arkay, nakirahum, wuu inkiray. Muxuu la inkiray? Wuxuu la inkiray qofka hadduu ku yimaado uu raashinkaaduna uu diido, waxaad aaminaysaa qofka inuusan quneen uu masiibo soo wado, inuu masiibo uu xanaaqsan yahay ayaad u fahmaysaa. Marta oo soo dhaweyn u baahan uma fahmaysid. Se marka wuuba ku wareerayba wixii inuu garan waaye. Wa awjasa minhum khiifa, cabsi buu ka qariyey, wuu ka baqay. Maca daalika uma una muujanin. Dadka waa malaa'ig Allah uu sheegaye, way ogaadeen inuu ninkan baqayo. Qaaluu laa takhaf innaa ursilnaa ilaa qowmi Luudin. Waxay dhaheen, Ibraahiimow, ha baqin, annaga waxaa noola soo diray Nabiyullaahi Nuux dadkiisa noola soo diray, dadkaasa noola soo diray, adiga ha baqin, dhibaato kuuma geysanayno, ha baqin. Haye, aawi Luudkii dadkiisa? Sow ma dhinna? Haa. Yaa kaloo meesha jooga Ibraahim aragnaya? Wamra'atuhu, haweenaydiisa oo Saaraana, qaa'imatun waaye mid taagan meesha ayda. Fadaxikad, way qososhay. Fabasharnaa, waan ugu bishaaraynay, haa gabadhaas, biIsxaaqan ugu bishaaraynay, wa min waraa'i Isxaaqa, Cisaa gadaashiisana, Yacquuba, Yacquub ahaadan ugu bishaaraynay. Wa min waraa'i Isxaaq, Isxaaq gadaashiisana, Yacquuba ayaan ugu bishaaraynay. Bilbushra bacdaasa isticmaalaysa, laakiin hoos dhiga maalansarif waaye, saa daraaddeeda Yacquuba bacdaas unbaa isticmaalayso. Qaala, waxay tihi islaantii, yaa weylataa, hoogayga e, aalidu, miyaan dhalaya, wa ana anigo cajuuzun habara, wa haada kan bacli waa ninkay shaykhan uu yahay duq, ina haada kani la shayin waa shay cajiibun la yaab leh. Qaaluu, waxay dhaheen, atacjabiina, mayaad la yaabaysaa islaan yahay, min amri illaah, al amarkiisa mayaad la yaabaysa? Raxmatullah, al naxariisiis iyo wabarakaatu, al khayraadkiis, calaykum dushiina ay ahaadeen, ahlalbeyti, ya ahlalbeyti, gurigan ahelkiisow. Inahu alle xamiidun, alle lama hadii waaye, majiidun sharaf leh. Wamra'atuhu qaa'imatun. Hadalkaas markuu dhacaayo oo laleeyahay bishaarada ay dhacayso, iida meesha taagan. Fadaxikad, way qososhay. Maxay la qososhay? Waxay la qososhay dadkan reer Luud dad dhib badanay ahay, qaati laga joogo in la halaagay markii loo sheegay way ku faraxday, way ku faraxday. Markay faraxday kadib, fabasharnaaha biIsxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquuba. Waxaan ugu bishaaraynay Isxaaq, gadaashiisna uu yahay Yacquub uu yahay. Inay ku faraxday cadowga Alle in la dhamay ay ku faraxday ayaa abaalmarin looga dhigay owlaadaas inay dhasho. Maxaa yeelay qofka hadduu mujrim yahay waxaa la ogol yahay, weliba la rabaa in lagu farxo haddii la cadaabo, laakiin haddaad un aad u danqato waxaa halisa xumaataduu samey inay wax kaa soo gaaraanba. Liannahu Nabilaahi Luud waa gaari doonaaye, markii lalahaa gadaal yaan lasoo dayin islaantaada ma ogi oo walaa yaltafit minkum axadun ilaa imra'ataka, Islaantaada ma ogey, qof kaleyuna gadaal soo dayin. Waxay ogaayeen malaa'igta nimanka markii la cadaabayo hugun badan, qaylo badan, diryaan badan inuu yeeraayo. Qofka gadaal soo dayo waxaa laga dareemaa qayladaasi, buuqaas iyo qajacdaas inuu u danqanayo dadkaas. Danqashada la diida marka gadaal ha soo dayn, ha u danqanina. Marka waxaa loogu bishaareeyey labadaa wiil inay dhalayso, inay ku faraxday. Bacdu tafaasiir waxay qorayaanba fadaxikad, way xeeshay, laakiin maya. Markii bishaaradii ay maqashay horta waxaa jiro qool kalaa jira dhahay fii suurati Daariyaad oo dhahay Alle: faaqbalat imra'atuhu fii saratin fasakat wajhaha wa qaalat cajuuzun caqiim. Islaantiisa meesha joogtay way qaylisay, markaasay tidhi: aniga habar waxaan ahay duqa, macnaa se u dhalaya camal waay. Meeshan waxaa ku taal: qaalad yaa waylata alid wa anaa cajuuzu wa hada baclii shaykha ina hada la shayun cajiib. Yaa weylataa, halaagaygow. Ma aha inay halaag codsanayso, ma aha, waa hadalka uu ku tago carabka. Hadda Soomaalida qaar waxay tidhaahaaba hogay hogay ay hogay, taas oo kale wa. Maca daalika waxay u jeedaa waa cajaba ay ula jeedaa. Yaa weylataa, yaabkayga eh, alidu wa ana cajuuzun, yaabkayga eh waay hoos ahaan, laakiin daahiriyan yaa weylata haada awaanuki faxdurii waay, halaagaygow waktiga haddaa la joogaa soo xaadir waayahay. Alidu ana cajuuzun wa hada bacli sheekhan, hadeer mayaan dhalayaa anoo cajuuzo ah, ninkeedan uu yahay duq. Habarta lafdigeed waxaa loo doortay inay isticmaasho cajuuz, ila Allah ayaa ku sugay meesha wa ana cajuuzun, alleh taasuu ku waafaqay. Wa hada bacli shaykhan, ninkii duqin waxaa la yidhi shaykh waayo, weliba asagaa weyn, isaga 120 jir waa, iyadana 99 jir waay. Ayib, maxaa cajuuz micnaheeda? Alcajuuzu huwa aladi yacjuzu can umuuri kulliha, can bacd alumuur. Sumiya alcajuuzu cajuuza licajzihi walqalbu qalban litaqalubihi. Cajuuz cajuuz loogu magacaabay isaga caajiz loowa, qalbin waxaa qalbiga loogu magacaabay litaqalubi, isrogrogidiisa. Ama ninka shaykhana le sheekh, magacan waa magac azaliya. Aniga Soomaaliya haddaan nahay cajuuzo waa xanaaqaysaaba, laakiin waa magac wakti dheer soo jiri jiray waay. Laakiin waxaa loo malayn karaa cajiziga waxaa ku badan islaamaha, ku badan nugeylka ad adeega ragaa ku badan. Saa daraaddeeda ninkii ragga ahaa cajuus laguma magacaabo, macdalka isagoo weyn, isagoo weyn ka weyn ayidi ka weyn. Ina hada la shayun cajib. Alla ile waxyaab le tiri, waxaan waxyaab le anoo hadda 99 jira haddaad dhalaysaa, waxay tiri wax la yaab le waa. Laakiin lafdigan hadda dhahaayo fabasharnaaha biisxaaq oo min waraa Isxaaqa Yacquuba. Isxaaq markii la dhalay Yacquub Isaaqa dhalay, isaga Isxaaq bay dhaleen ma ogiye, dhalitaanka dambe Isxaaqa iska lahaa. Isxaaq afkayga iga xoog badan, afkayga Isxaaq maogta, Isxaaq af Soomaaliga badanaa Isxaaq ma tiraa Soomaali maogta, Isxaaq umay tiraaha maogi, Isxaaq waa waayahay. Markaasaa waxay tidhi anaga mayaan dhalaya anoo habara, ninkaygana oo waayeel yahay. Maca daalika Allah siiye owlaad, way dhaleen. Ayada laakiin waa la hadlo, malaa'igta la hadasho, waxay tidhi qaaluu atacjabiina min amri illaah raxmatullaahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt. Amar alle miyaad la yaabaysa? Maqaadir alle miyaad la yaabaysa? Maqaadir alle miyaad la yaabaysa? Raxmatullaahi wabarakaatuhu calaykum, naxariista alle iyo khayraadka allaba dushiina ha ahaadaane eh. Khabar haddii kala dushiina ha ahaadaano oo duca ducaan lahuma ahla albeyti, yaa ahla albeyti inahu xamiidun majiid. Alla waa alla lama hadiyo sharafna leh. Falamaa dahaba can Ibraahima arawcu wajaa'athu lbushra yujaadilunaa fi qowmi Luut.
Falamaa waktigii dahaba uu ka tegay can Ibraahiima, Ibraahim xaggii, arroocu, cabsidii markii ka zuushay, oo wajaa'atu ay u timid albushra, bishaaro ay u timid oo ah inuu wiil dhali doono. Yujaadiluna, waa unala doodayaaba, fii qowmi Luudin, Luum qoomkii sha'nigood, fii qowmi Luudin, fii sha'ni qowmi Luudin, Luud qoomkiisa, qoomkaas sha'nigooda nagula doodayaaba. Isla haddeer unbu argagaxay oo yaabanaa. Markii loo bishaareeyeyna isla markii wuxuu bilaabay murun, uu leeyahay Luuda meesha joogo. Waaya arroocu ilaan waxaan nidhi wa awjasa fii nafsihi minhum khiifa, wa awjasa minhum khiifa, cabsidaasaa ka tagtay markii bashaarada la siiyey. Waayahay, lafdigan hadda Alle wuxuu noo tilmaamayaa in la doodi karo si xaqa loo caddeeyo, la marmi karo iyadoo asluub la isticmaalayo, aflagaadan laga ilaalinayo. Liannahu al meeshan wuxuu leeyahay falamaa dahaba can Ibraahima arrawcu wajaa'at lbushra yujaadilunaa fii qowmi Luudin. Meesha waxaan ka qaadanay dooda yujaadilunaa waay. Ina Ibraahiima la xaliimun awaahun mubiin. Ina Ibraahiima, Ibraahim, la xaliimun waa mid la xaliimun waa mid dulqaad badan, awaahun tadaruc badan, muniibun Alle u noqosho badan. Nabi Ibraahim waxaa lagu ammaanay kow hor inuu yahay xaliim, inuu yahay dulqaad badan, awah inuu yahay tadaruc badan, khushuuc badan, muniib inuu yahay Alle u noqosho badan. Yaa Ibraahim acrid canha, malaa'igtii hadash, malaa'igtii la hadashay. Yaa Ibraahim, Ibraahiimow, acrid ka jeeso, can haada qolkan ka jeeso, innahu shaniga wuxuu yahay qad jaa'a waxaa yimid amru rabbika, Rabbiga amarkiisaa yimid, awood Alle, amar Alle ayaa timid. Wa inahum qowmu Luud aatiihim waxa u imanaya cadaabun, cadaab ayaa ku imanaya, cadaabkaasoo gayru marduudin mid la naqayo aan ahayn. Yaa Ibraahim acrid can haada, iska dhaafkan doodan, iska jooji. Maxaa yeelay inahu qad jaaa amru rabbik, inahu shaniga wuxuu yahay qad jaaa amru rabbik, xaqiiqi waxaa yimid ee Rabbiga amarkiisa ah dadka in la halaagayo. Marna dadkan ma baaqanayaan, ma joogayaan, ma sii jirayaan. Wa inahum aatiihim cadaabun gayru marduud, ayagaas waxaa ku imanaya haddii ka u imanaya cadaab aan la naqaynin oo baabi'inaya. Malaa'igtii Nabiyullahi Ibraahim waa ka tagtay qasadkii weynaa ay u yimaadeen ay aaday oo anaba dadkiis. Walamaa jaa'at rusulunaa Luudan sii'a bihim wadaaqa bihim darcaa wa qaala hada yawmun casiib wajaa'ahu qawmuhu yuhracuuna ilayh wamin qablu kaanuu yacmaluuna sayi'aat qaala yaa qawmi haa'ulaa'i banaatii huna adharu lakum fattaquu allaha walaa tukhzuunii fii dayfii alaysa minkum rajulun rashiid. Walamaa waktigii jaa'ad ay timid rusuluna rusushayna, malaa'igtiya markay timid, Luuda naba Luud markay u timid, sii'a waa la murugeliyey Luut, bihim abisabin daraaddood ayaa loo murugeliyey, wadaaqa wuu ciriirtoomay bihim daraaddood darcan laab ahaan ayuu ciriirtoomay, darcan min darcin laab ahaan uu ciriirtoomay. Wa qaala wuxuu yidhi haada kan yowmun waa yowm casiibun culus. Wa jaa'ahu isla markii waxa uu yimid soo daatay qawmuhu Luud qoomkiis ayaa yimid, yuhracuuna xaalin kuwa la dadejinayo, yuhracuuna xaalin kuwa la dedejinaayo, soo ordaayaba ilaa asiga xaggii loo soo dedejinayo. Waa min qabli horraana kaanuu waxay ahaan jireen, waa min qabli horraana kaanuu waxay ahaan jireen yacmaluuna kuwa camal fala asayi'aati xumaanyaal ay samayn jireen, rag dabadiisay wax ka dooni jireen. Qaaluu wuxuu Nabi Ilaahi Luud yaa qawmi qaraabo haaulaa'i kuwa banaati waa gabdhahayga, hunna ayagaasaya adharu daahirnimo badan lakum idinka ayagaasoo idin daahirnimo badan, fattaquu llaha Alla ka baqa, walaa tukhzuuni ha i hoojinina fii dayfi martideeda fiigeeda. Alaysa minkum idinka mid ma aha maya rajulun qof rashiidun toosan?
Walama jaa'at rusulunaa Luuda, rusushii Nabilahi Ibraahim way ka soo gudubtay, Nabi Luuday u timid. Sii'a bihim, waa la murjiyey. Assuu waa xumaan, idan qalbigiisaa xumaaday, wuu murgay, si uu yeelo garan waayey. Sii'a bihim bisababihim, wadaaqa bihim darcaa, wadaaqa wuu cirirtoomay, bihim bisababihim, darcan min darci, laab ahaan wuu cirirtoomay. Darcan waa tamyiiz, laabtiisa cirirtoontay waay, si uu wax yeelo garan waayo, murugta ayaa ka badatay, ciriir uu dareemay. Markay arkay ninka inuu aad u walwalayo, wa qaaluu wuxuu yidhi: haada yowmun casiib. Wuxuu yidhi: Alla ilahe, yoonkan waa yoon culus adag, culus adag. Asacbu wixii waxaa la yidhaahaa culusaa la yidhaahaa, waa yoon culus, macnaa waa yoon adag waayo. Murugtiisa iyo ayaa aada u badatay. Wa jaa'ahu qowm, isla markii reerkiisa qoomkiisaa soo daatay, ilaan wuxuu lahaa naaguu lahaa, midaan dhihi doono waay, ilaa imra'ataka ay dhihi doono, aan dhihi doono, Qur-aanku dhihi doono. Islaam waxaa joogtay gaalay ah, asagan waa nebi, waa rasuul heer sare ah. Islaan gaalay qabaa. Habeen markii la joogo, dab intay shido ay aad u qaxiso, ay u tilmaamayso dadku waa la joogaa, kaaleyaay waay. Haddii maalin ay tahay saacaddana, intay dab shido ee waxay ku ridaysaa doog, markaas uuru weyn ayaa baxaysa, uuradaasay soo raacayaan. Islaanta baaq u dirtay, ninkan wax ma oga, waa lasoo daatay. Wa ja'ahu qawmu yuhracuuna ilay, dadkiisaa yimid ayagoo la dedejinaayo, soo ordaayaan. Maxay rabaan? Horaa wax u lahaan jireen. Wa min qablu kaanuu yacmaluuna sayi'aati, hor ee waxay ahaan jireen kuwa xumaato sameeya. Alle wuu ka xishoodaa wanaagga yuu sheegay og yahay, ama xumaatad wuu sarbeebaa, wuu sarbeebaa. Xumaatad ay falayeen maxay ahayd? Ragga gadaashiisay wax ka dayayeen, raggay gadaashooda fuuli jireen si dumar oo kale. Haye, xumaatadaasay ka rabaan dadka inay ku suubiyaan. Nabilahi Luud waa yaabay. Qaala yaa qawmi haaulaa'i banaatii huna adharu lakum. Wuxuu yidhi: reerkaygow, kuwan waa gabdhahayga, ayagaa idin dahaarnimo badan idinka. Haaulaa'i banaatii wuxuu la jeedaa, bacdu tafaasiir waxay leeyihiin, haddaad farxumeyn rabtaan, gabdhahayga farxumeeya, ileen xumaatadu way kala daran tahay. Waxaa la yidhaahaa xumaatada midda u liidato aad u foosha xun waxaa lagu beddeshaa midda yara dhaanto wax yar. Idan liwaadka iyo zanadu, liwaadka dembi weyn, saa daraaddeed zanadu u fasaxay, laakiin maya, warkaas ma aha. Nabilaahi Luud zina ma fasixin, wuxuu ula jeedaa gabdhahayga aan idinku mahariyo, hadday badan yihiinna owla banaatu ummatihi banaatuhu, ummaddiisa gabdhahooda asagaa dhalay, kaanamaa asoo dhalay oo kale waayo, waan idinku meherinaya. Ileen si kasta haday u bataan, gabdhaha magaalada joogo kama badan karaan, mid kasta hal gabadha lagu meherinaya, waa u xalaal. Ee iska dhaafa liwaadkan aad rabtaan. Haaulaai banaati huna adharu lakum. Ee fataqu llaha, Alla ka baqa dadiyow, liwaadkan iska dhaafa. Walaa tukhzunii fii dayfi, martidayda ha igu ceebaynina, martidayda ha igu hoojinina, macnaha ha igu ceebaynina waa martida, macnaha qofka martidiisa dhibaatadii la gaarsiiyo kaanama asoo la gaarsiiyo oo kale wa. Alaysa minkum rajulun rashiid? Markaas wuxuu ka dabageeyey, idinka mid ma aha miyaa qof hanuunsan oo xaqi baadilka kala garta toosan? Alrashiid waxaa la yidhaahaa qofka adduunyadii aakhara camalkooda hagaajiyo. Idan qof wax hagaajiyo oo xumaatada reeba, wanaagga faro, idinkuma jiro miyaa? Aayaddan waxaa laga qaatay awalan markuu Alla lahaa Nabilahi Luud uu ka sheekaynaya wadaaqa bihim darcaa, murugtii yoolkeed oo murgay. Waxaa laga qaadanayaa qofka martidiisa hadduusan u murgin, iimaankiisa kaamil ma aha. Waxaa la rabaa martida in loo murgo, in loo murgaa la rabaa. Midii hore xataa saas oo kale, falabitha fi famaa labitha an jaa bicijlin Xaniidin waa soo degdegna, waa iska soo dhaafnay. Martiqaadka waajibnimadiisa meesha laga sheekaynaya. Nabilahi Ibraahim markii ay martida u timid, isla markii waa uu booday, wuxuu qalay dibi, wuu soo dedejiyey, asoo lasoo kariyey oo dhuxul lagu soo kariyey, lasoo solay, yuu soo hordhigay. Waatuu xadiidka ahaa: "Man kaana yu'minu billaah walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu." Ikraamu dayf ayuu ula jeeday. Meelo saas oo kale badan ayaa jirto oo mustanbadaad badan leh. Tanaa ka mid ahoo wadaaqa bihim darcan. Waxaa la rabaa martid in lala murgo, laakiin haddaadan korkaba iska saarin, waxa waaye sharaftaadii oo diineed ayaa hoos u dhacayso. Meeshaan laleeyahay hadda uu leeyahay: "Fattaqu llah walaa tukhzunii fii dayfi", martidayda ha igu hoojinina, ha igu ceebaynina. Alkhizyu waa dulli, ha igu duleynina. Martida dhibkii la gaarsiiyo kaanama ada lagu gaarsiiyo oo kale oga danqo. Alaysa minkum rajulun rashiidun, qof xumaata reeba, wanaag faro ma idinku jira miyaa? Aayaddan waxaa laga qaadanayaa meel aan joogin qof wanaag fara, xuma reeba, meel aan joogin in lagu noolaado maba ahaba. Meesha ayada waa makaanad meesha ugu liidata wa. Qaaluu, laakiin meesha ayadaa xumaatidii dad reebaa la helay. Yaa la helay? Malaa'igtii nafteeda xumaatada reebtayba. Ilaan ee Suuratulqamar waxaa ku jiray Alla qoolkiisa: "Walaqad raawaduuhu can dayfihi fadamasnaa acyunahum faduuquu cadaabii wanudur." Martidiisay ka damceen, indhahaan tirnay, indhaha ayaan tirnay. Indhool muxuu samayn karaa? Qida dambena waaba la halaagayba. Xumaatidii dad reebaa la helay, malaa'igtii ayaa reebtayba, garbahay indhaha ka mariday, way indhabeeleen bis, waa maxay halayn karaan? Qaaluu laqad calimta maa lanaa fii banaatika min xaq wa innaka lataclamu maa nuriid. Qaaluu, waxay dhaheen: laqad calimta, xaqiiqa waad og tahay Luudow, maa lana annaka inuusan noo sugnaanin, fii banaatika min xaqin, xaq, xaq inaanu ku lahayn gabdhahaaga waad og tahay. Wa innaka adiga Luudow lataclamu, waad og tahay, maa nuriidu, waxaan rabna waad og tahay. Shay ayagaba afka ku ballaarin waa xumaatadiisa ay rabaan inay ku sameeyaan dad marti oo ayagaba u martiya. Laqad calimta maa lanaa fii banaatika min xaq, waad og tahay gabdhaha inaan xaq ku yeelanin. Xaq miyayba yeelan karaan? Farxumo miya xaqa daradoodu? Wa innaka la taclamu maa nuriid. Waxay sarbeebayaan inay rabaan dadka inay farxume inay rabaan ay sarbeebayaan. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ilaahi Luut: low ana lii, aniga hadduu ii sugnaan lahaa, bikum idinka, low ana lii bikum quwatan ow aawi ilaa ruknin shadiidin ay labadashtukum. Wa low kaana hadduu ii ahaan lahaa, low qaala wuxuu yidhi: low ana lii bikum quwa, low ana lii, aniga hadduu ii ahaan lahaa, bikum idinka, quwatan, xoog hadduu iigu sugnaan lahaa, fii sha'nikum. Low ana quwatan lii bikum, macnaha icraabta sidaas waay. Anna ismigeeda quwatan wa bikumna khabarka, lii ayaa khabarka ah. Low ana lii, aniga hadduu ii ahaan lahaa, bikum idinka, quwatan, xoog hadduu ii ahaan lahaa, fii sha'nikum waya, sha'nigiina xoog aan ku maareeyo haddaan heli lahaa, oo aawi mase aan u dulmi lahaa, ilaa rugnin, tiir, shadiidin, adag, labadashtukum, waan idin qaban lahaa. Jawaab low maxduuf waa. Low ana lii, hadduu ii ahaan lahaa, bikum idinka, quwatan, xoog hadduu iigu ahaan lahaa sha'nigiina, ow aawi mase aan u dulmi lahaa, ilaa rugnin shadiidin, tiir adag, macnaha qof adag haddaan ku tiirsanaan lahaa, labadashtukum, waan idin qaban lahaa. Tafaasiirtu waxay leedahay aayaddan wixii ka dambeeyey Alla rasuulka soo diro wuxuu ku soo diri jiray reeraha meesha ku nool dadka ugu xoog badan, hadhow haddii la dhibaateeyo garab laga siin karo. Nabiga Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa ti adeerkiisa garabkiisa taagnaan jiray, Abi Daalib. Dad jaahal ahoo laga baqo ayuuna ka dhashay. Nabiyada dhan saasay ahaan jireen, Nabi Luut wixii ka dambeeyeyba, laakiin Nabiyullaahi Luut dad saasa ma lahayn. Haye, sidaan markuu yidhi Nabiyullaahi Luut, murugtii saas ay badatay oo gaara heer inuu nadaamoodo xataa, malaa'igtii hadashay. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa Luudu, Luudow, Ina anagu rusula rabbika, Rabbiga rusushiis ayaan nahay. Laa yasiluuka, laa yasiluu ilayka, laa yasiluu ma gaari karaan, ilayka xaggaaga kuma soo gaari karaan, dhib kuma gaarsiin karaan. Fa asri guur, biahlika reerkaaga la guur, biqidcin gabal oo min alleyli habeenkiya. Walaa yaltafit yuuna milicsanin, minkum idinka xaalu idin ka mid yahay, axadun qofna yuuna milicsanin, ilaa imra'ataka haweeneeda ma ogiye, islaantaada ma ogiye. Innahu sha'naga wuxuu yahay yusiibuhaa islaantaas waxaa asiibi doona ku dhici doona maa shayga asaabahum reerkan ku dhaco ayaa ku dhici doona. Ina mawcidahum yabahoodu ballankoodu asubu waa salaada subax. Alaysa subx salaad subax soo maaha biqariibin mid dhow? Qaaluu yaa Luudu inaa rusulu rabbika la yasiluu ilayk. Luudow, annagu waxaan nahay rusul Allaan nahay, malaa'igaan nahay, Allahna soo diray. Laa yasilu ilayka ey bisuu'in waay, xumaato kuma gaarsiin karaan. Ee waxaad yeeshaa fa asri biahlika biqidcin min fa asri biahlika biqidcin min alleyl, habeenka gabalkiisa dadkaaga la guur. Waxaa kulaad samaysaa walaa yaltafit minkum axadun ilaa imra'atak, qofna uuna gadaal soo dayn haweenaydaada ma ogiye. Maxaa yeelay inahu musiibuhaa maa asaabahum, inahaa musiibuhaa maa asaabahum, waxa asiibi doona wax ayaga ku dhici doona, ku dhici doona iyadana. Ina mawcidahum asubxu, ballankaagu waa salaada subax. Mawcidahum ballankooda dhe, ballankoodu waa salaada subax. Salaad subax la halaagayaa. Alaysa subxu biqariib? Meeshan waxaa ku jirto wuu baciidsaday Nabilaahi Luut salaad subax wuu baciidsaday, haddeerba in gam laga siiyo wuu jeclaaday. Markaasay dhaheen salaada subax maba dheere, sooma dhowa? Waa haa. Meeshaan Alle markuu amraayo Nabilaahi Luut fa asri biahlika biqidci min alleyl, biqidci min alleyl, wuxuu tilmaamayaa habeenka guuritaankiisu inuu qabooban yahay uuna barakaysan yahay. Si dhib yar ay dhul badan loo goynaya habeenka guuritaanka. Walaa yaltafit minkum axadun ilaa imra'atak wuxuu tilmaamayaa midaana Qur'aankan kariimka wuxuu ku tilmaamayaa qofka dhaalimka ah hadday xumaato gaarto inaan loo nixin. Qofkan gadaal soo dayaayo wuu u naxay. Saa daraaddeeda islaanta way baxday, gadaal dambay gadaal soo dayday, meesheedu cadaabka ku asiibay. Qofka dhaalimka ah haddii ciqaab lagu fulinaayo looma naxaayo. Waa meeshan ala leeyahay Suuratu Nuur aayadda labaadba, walyashhad cadaabahumaa daa'ifatu min almu'miniin. Ha xaadirto meesha cadaabkood lagu fulinaayo koox mu'miniin ah, waa zaaniyaasha waay. Azaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda walaa ta'khudkum bihima ra'fatun fi diin illah in kuntum tu'minuuna billah walyawmi alaakhir walyashhad cadaabahuma daa'ifatu min almu'miniin. Ha u danqanina haddaad mu'miniin tihiin, weliba koox ha xaadirto meesha si ay ogaadaan dhibaatada meesha ay ka soo gaarto dadkan. Innahu musiibuha maa asaabahum, shanigu wuxuu yahay waxaa asiibi doona waxa ay ku dhaco. Wayn dhacday. Ina mawcidahum subx alaysa subx biqariib. Siyaana la yeelayo min asubxi ayaa intii kor loo qaaday. Afar waxay ahaayeen beled, bacdu tafaasiir toddobay ka dhigayaanba. Intii kor loo qaaday cirka la geeyey ayaa lasoo rogay. Ayagoo lasoo rogay ayaa dhagaxana lagu soo daba diray. Waxaa loo kulmiyey in la dhagaxyeeyey, in la rogay, in lagu qayliyey, la cadaabayna haddana. Falamaa waqtigii jaa'a uu yimid amruna amarkayna markuu yimid, jacalnaa waxaan yeelnay caaliyaha mideeda sarrayso, saafilaha mideeda hoosayso ayaan yeelnay. Wa amdarnaa waan da'siinay calayhim dushooda xijaaratan dhagax ayaan ku da'siinay oo min sijiilin dhooqo la dubaya oo manduudin xidhiidhta musawamatan la sumday cinda rabbika Rabbiga agtiis laga soo sumday. Wamaa hiya axjaartaas mana aha min adaalimiina dhaalimiinta oo Maka degan bibaciidin mid ka fog ma aha. Falamaa jaa amrunaa jacalnaa calayha saafilaha wa amdarnaa calayhim Xijaarata min sijiini manduud. Markuu yimid amarka inuu ah cadaabka, qaybteeda kore yaan hoos marsiinay. Dhulka intii laga soo fujiyey, qaybtii kor soo aadisineed ayaa hoos la aadiyey. Waxaa lagu da'siyey, lagu roobeeyey dhagxaan oo dhooqa la dubaya, dhooqada la dubay, dhooqad ayagoo qoyan ayaa lagu qoray magacooda. Markaasaa la engejiyey, la dubay. Manduudin mutataabic, xiriirta xiriirta. Maxaa kaloo, waxaa kaloo u dheer musawamatan cinda rabbik, Rabbiga agtiisa laga soo calaamiday. Dhagax kastaaba sumadiisa lagu soo qoray oo ah qofkii lagu dhufan lahaa magaciisa. Saa daraaddeeda qaar aan meesha joogin, duurasha jiray, xataa meeshooda ay ugu tagtay dhagaxda, dhagaxda meeshooday ku dishay. Markaasaa laleeyahay dadka reer Maka, wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Reer Maka kelima ahee, dhaalimiinta maka foga in saas la yeelo, kama foga. Wamaa hiya waxaa la dhihi karaa, loo fasiri karaa, wamaa hiya mana aha qaryooyinkaas ma aha min aldaalimiina bibaciid, dhaalimiinta ma ka foga. Markay safrayaan way marayaan, way arkayaan. Meeshan waxaa laga qaadanayaa ficli qowmi Luud. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi, qofkaad aragtaan, idaa ra'aytum man yafcalu ficla qowmi Luudin faqtulu lfaacila walmafcuula, kan suubina iyo kan lagu suubinayaba dila. Taasaa sugnaatay. Waa haddii uu yahay waaye ogol yahay waaye, ama haddii la qasbo, kii wax qasba maa la dilayaa. Laakiin fuqahadu way ku doodayoo in la hubsado iyo shuruudadii zanada ay marsiday. Maca daalika waxaa la isku waafaqay inaan loo fiirinaynin inuu guur galay in kale, liannahu zinadu qofka hadduu guur galay dhagaxaa lagu dilaa, hadduusan galinna 100 karbaasha lagu dhufanaa. Idan meeshan uu isticmaalay meel guur uu gelay maba ahaba, mar kastaaba waa meel dembigeed oo bannaanka iska yaalo. Xuduudu dhanba dowladaa fulisa, liannahu haddii uusan dowlad fulinin xukunka isaga ah, aargoosa imanaya. Aargoos hadduu yimaadna waa ziyaadayaa, cadowtayadu way ziyaaday. Hadhuu aargoosi mid miduu dila, mid miduu dila, ilaa colka uu camimo qabiilko dhan. Saa daraaddeeda axkaamtan waxaa fulinaya ulil amri ha fulinaya, dil ha ahaado, qisaas kale ha ahaado, karbash ha ahaado, ulil amri ma fulinaya wixii qisaas oo dhanba. Allahu subxaanahu watacaala aclam.